Bulsho badan oo ay saamaysay abaartii baahsaneyd ee ku dhufatay Geeska Afrika laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadii 2016-kii ayaa weli la tiicaya saamayntii ay ku reebtay abaartaasi. Bulshadan oo ku nool degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey waxtar la'aan dhanka xukuumadda ah. Qoysas badan oo ku nool kaamkani ayaa waxaa haysta cunno la'aan, caafimaad la'aan iyo hoy la'aanba, waxaanay bulshadani xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan ka codsadeen inay u soo gurmadaan.
Waxaanu nahay dadkii xooluu ka baxeen, waanu nahay dad taag daran, dadkii Soomalilayna waanu ku abtirsanaynaa. Wax waxtarena lama soo gaadhsiin, baahi baana soo saartay, dhinac walba waa ka baahana. Wax buka buu dadku leeyahay oo wax baahan buu leeyahay oo wax waalan buu leeyahay oo wax barlowa buu leeyahay. Balbaladaa waxba ma weheliyaan, wax la huwado iyo wax la xidho iyo wax lagu shubto midna ma haysto.
Bal 3 sannadood saasaanu u tubnay oo adcas baanu ahay. War waxba nalama tarin. War sida abaar u dhacday ayaa waxna siiyey? War ma dawladdaa waxna siisay? War waxaanu leenahay hanala soo gaadho haddaanu qor yaalana.
Baahiyo badan baa jira. Ciroolaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, naafaanu leenahay, umulaanu leenahay. Dee maxay inamada raggina waana dul joogaan, wax ay dee camalay hayaan ma ay jiraan. Marka baahidayadu waxa weeye de waxtar wixiina siinaya dowladayada iyo hay-adaha yaga islaamka. Waanu doonaynaa gacmo fayow inaanu ku soo dhawayno, ayaguna ayna taraan wixii ayna tari karaan.
Waa dadkii xoolu ka baxeen oo magaalada koonaha bariga iyo koonaha waqooyigaba ka deganaa, kuwiiba isu soo ururo halka yimi. Waxaa weeye dadka kale wuxuu u baahan yahay marka hore gargaar Ilaahay iyo gargaar bini'aadmi iyo wixii tabantaabaynaya, intaasuu u baahan yahay.
Waxaanu nahay dad caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen, markaa waxaanu doonaynaa gacan qabasho.
Dadka halkaa yimi waxa weeye dadkii xoolihii ka baxeen ee caydha, xoolihii dee ka baxeen baa meesha yimi, waana badan yahay.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.